Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed saadiqu lwacdu lamiin. Allahuma laa cilma lana ilaa maa calimtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma calimna maa yanfacana wanfacna bima calimtana wazidna cilma naafica. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan aan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Maantay waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waa maalintii la badin jiray salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. In badan ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo akhriso maalinta Jimcada Suuratul Kahfi. Saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcadana ka faa'iideyso, oo Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta Jimcada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay ku jirto saacad aan ducada lasoo celinayn. Saacadda raadi, Ilaahay subxaanahu watacaala wax walbe ugula tag. Ilaahay subxaana watacaala wax xaggiisa mustaxiilka ama jiraan. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada axbaabi fillah dhammaantiin. Maanta waa qisaskii laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, walaalahaas Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku bedelay noloshoodii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinka iyo kheyraadka iyo farxadaha iyo nimcooyinka ku jira in badan baa kasoo hadalna walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa fadli weyn oo aan haysano, waa dikri aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo aan haysano walaalayaal, aan ka faa'iideysano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga warinayo wuxuu yidhaahday: "Man sallaa calaya xiina yusbix 10 waxiina yamsi 10 adraktahu shafaacatii." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Man sallaa calaya", qofkii igu saliya, "xiina yusbix", markuu galabay subaxaysto, 10, 10 jeer igu saliya, "waxiina yamsi", markuu galabaystana, 10, 10 jeer igu saliya, "adraktahu shafaacatii", shafeecadeyda ayuu haleelay buu dhahay nabiga cala haleelayaa maalinta maxaasha Ilaahi subxaana watacaala la hortegayo. Marka walaalaha qaaliga ah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka faa'iideysano. Qisada ugu horeysa oo qisooyinka amaanta iniin wado waa qiso aad iyo aad u qiimo badan. Gabadh baa ka hadlaysa. Gabadhan waxay tiraahday qisadayda, waxay tiraahday qalbi qalal, qalbiga ayaa i qalalay bay tira walaalaha qaaliga ah. Marka qalbiga hadduu ku qalalo, maxaa lagu garanayaa qalbiga oo ku qalalo walaalayaal? Waxyaalaha raxmadii oo kale, naxariistii oo kale ma helaysid, macnihii inaad khushuucii oo kale markaad Qur-aanka akhrinayso, aayadaha raxmadda, aayadaha cadaabka, aayadaha soo dhan kuma khushuucaysid, qalbiga kama dareemaysa qalbiga. Waxyaalaha kale xataa dikriga markaad dikrinayso qalbiga waa laga dareemaa. Marka waxay tiri waxyaalo badan oo macnihii naxariistii, macnihii qalbiga ay qalalay bay tiri gabadha. Walaalayaal, waxyaalo badanaa lagu dareemaa qalbiga inuu ku qalalan yahay, qalbi adeyg oo kale, dadka inaa ku ad adag tahay, waxyaalo badan ayaa lagu qalbiga adagna waa waxyaalaha naarta lagu galo, calaamadaha naarta lagu galo ayay kamid yihiin. Gabadhan waxay tiraahday sidaydii hore, markayga hore saas maan ahayn bay tiraahdo. Qof waxaan ahaa qalbi wanaagsan oo naxariis badan oo waxay tiraahday dareenta qalbigeeda maxashe ka dareenta baan ahaa. Laakiin markii dambe markaan isku arkay arrintaas, weliba waxay tiri waalidkay waan ka maqnaa, wadanka dibadiisa ayaan jaamacad ka dhiganayay. Marka arrintaa isku arkay, waalidkay markaa u sheegay, waalidkay waxay igu dhaheen dhakhtarka aad, waxaa iska soo baartaa cudurada dhimirka maskaxda ku dhaca. Cudurada maskaxda la iga baaray, waxba waa la iga waayey. Waxay tiraahdaa neerfayaasha wax walba adiga dhakhaatiirta si walba way ii baareen, waxba waa la iga waayey bay tiraahday. Cudurkaygu ma ahayn cudurada ay waxyaalahaasoo kale. Waxay tiraahday markii aan macnihii wuxuu ahaa Ilaahay baa og, laakiin waxay tiraahday cuduradii markii dhakhaatiirtii baareen, si walba la ii baaray, waxba waa la iga waayey. Waxay tiraahday anigii walwal baa marka i galay bay tiraahday, maxaa kugu khaldan? Waxay tiri waxba ma dareemayo, dareen dhan malihi, naxariis iska badaa, maantana Qur-aanka haddaan akhrinayo, maantana haddaan bahalkeynayo, fakar dheer malihi. Waxay tiri waxyaalo badan ayaa iga dhumay bay tiri. Waxay tiraahday anigiina warwar baa i helay. Waxay tiri gabar aan saaxiibo ahayn baa waxay ii sheegtay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Hamiga iyo murugada iyo dhibaatada waxaa dareemaysa inuu Ilaahay kaaga dulqaadayo. Waxay tiri, saliga Nebiga ayaan bilaabay, bay tirahday. Muddo yar markaan waday, bay tiri, alxamdulilah, naxariis baan dareemay, caafimaad baan dareemay, wixii aan ka cabanayo oo dhan meesha way ka baxeen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu igu caafiyey. Waalidkay waan u sheegay, way ku farxeen, ayagii xataa way bilaabeen saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay tira, saliga Nebiga aniga qisadaasa iga soo martay, welina waxay tirahdeen ma aana dayn, mana dayn doonay tira. Runtii waxay tirahdeen noloshayda ciriiri bay maalintaas ku jirtay, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Uma waxay tiri, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo Rabbulcaalamiinku xanuun weyn oo waxay tiri la fahmi waayey oo Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaaday. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhi, shaqo lacag badan ayaan rabay, buu dhahay, shaqada aad baan u jeclaa, buu yidhaahday, laakiin wuxuu yidhaahday sida lagu helo way adkayd. Wuxuu yidhaahday, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan badsaday. Markaan saliga Nebiga badsado kadib Ilaahay baan baryayey, oo weliba xiliyada ducada la aqbalo ayaan Ilaahay baryayey, masaajidka intaan tago oo kale, markii aadaanka iyo aqinka dhexdooda, maxaa sheegay, xiliyada wuxuu yidhaahday samada furan tahay ayaan Ilaahay subxaana watacaala baryayey inuu Ilaahay subxana watacaala shaqada ay siiyo. Wuxuu yidhi, bini aadan uma tegin oo bini aadan gacmaha uma horsan oo ma dhihin shaqada halaysama barbaryin, laakiin Rabbulcaalamiinka ilaa bini aadanka abuuray ee ii khasbi kara ayaan u tegay. Waxaana ugu tegay saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam badsan jiray. Wuxuu yidhi, Ilaahayna waa baryi jiray. Rabbulcaalamiinku wuxuu ii qadaray, buu dhahay, inaan shaqadii helo, weliba si fudud ku helo. Allahu akbar, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Uma wuxuu yidhi, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay hamigii iyo murugadii iiga dulfayday, shaqadii qiimaha badnaydna Ilaahay igu siiyey. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday, 6 sano Ilaahay awlaad ima siin, bay tiraahday. Waxaan bartay, bay tiri, oo aana horey u aqoon, bay tiraahday, istikfaarta, saliga Nebiga iyo ducadii Danuun Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam markuu xuud ku liqay, ducadii uu ku ducaystay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ducadaas iyo saliga Nebiga iyo istikfaarta, waxay tiri, afka kama qaadi jirin. Markii aan muddo waday, Rabbulcaalamiinka awlaad buu igu arsaaqay, bay tiri, oo hamigii iyo murugadii haysatay wuu iiga dulqaaday Ilaahay. Sadaqa Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, bay tiri gabadhan. Xadiiska Nabiga Ubay ibnu Kacab uu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saliga Nabiga haddii aad badsato, idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambak, dembigaaga Ilaahay kugu dhaafay, hamigaa Ilaahay waa kaaga saaraya. Gabadha waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala raxmadihii adduunka igumuusa qadin, bay tiraahday. Ilaahay arsaaqad wuxuu igu arsaaqay maxaa bifadlihi. Uma waxay tiri, saliga Nebiga wuxuu Ilaahay igu arsaaqay awlaad, bay tiraahday. Qisada afraad, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, dhibaato ayaa i haysatay, bay tiri. Dhibaatadaasna saddex meelood bay iga haysatay, saddex dhib oo kala duwan ayaa i haystay, bay tiri, oo noloshayda saameeyey. Waxay tiraahday oo aad iyo aad iyo aad iyo aad dhib iiga haystay, bay tiraahday, ayaa i haysatay, bay tiri. Waxay tiri, dhibaatadaas waxay dhibaato soo darisay oo markaa igu dhacday bay ahayd, maalintaas igu dhacday. Waxay tiri, isla maalintii gudaheeda ayaan waxaan u fariistay saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay tiraahday, saliga Nebiga afka kamaan qaadin, bay tiri, salaad walbe saliga Nebigan ku salinaya gadaasheeda. Waxay tiri, jaanisba, waxay tiri, ma seexan, habeen iyo maalin ba, waxay tiri, saliga Nebiga akhrisanaya oo aanan harsanoo hoyan. Waxay tiraahday, maalintii saddexaad, bay tiraahday, habeen iyo maalin markaa soo jeeday, maalintii saddexaad buu Ilaahay xalkeena, bay tiri. Dhibaatadii ugu dambeysay Rabbulcaalamiinku xalkeeda wuxuu iga fayday kulli saddexdii dhibba, mid walba Ilaahay subxana wataala xalkeeda ayuu keenay. Dhibaatadii ugu dambeysay 3 maalin kadib buu Ilaahay xalkeeda keenay, bay tiri. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaa iskale, bay tiraahday. Waxaana ula imaanayay, bay tiri, salliga Nebiga yaqiin, waana bishaaraysanayay oo waxaan ku bishaaraysanayay inuu Rabbulcaalamiinku dhibtaan iiga faydayo. Qisada shanaad, walaalaha qaaliga, gabar ayaa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri, hami iyo murug ayaa i haysatay, bay tiraahday. Markii hamiga iyo murugtaas iyo dhibtaas ay ugu dhacday ayaan waxaan bilaabay, tiri, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Xoogaygii iyo quwadaydii waxaan isugu geeyay, bay tiri, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Muddo markaan waday oo aada u yar oo maalmo ah, Ilaahay subxaana watacaala dhibtii i haysatay oo dhan Ilaahay wuu iga fayday. Maxaa sheeg, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Uma waxay tiri, saliga Calayhi salaatu wasalaam, oo waxay tiraahday muddo yar Ilaahay subxaana watacaala dhibaato aad iyo aad iyo aad murugo iyo hami iyo, waxay tiri, aan ka harsan waayey, aan ka hoyan waayey haysatay, Rabbulcaalamiinku muddo yar gudaheed buu inuu iiga fayday. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baana siiyey. Walaalaha qaaligaan ka faa'iidaysano. Waxay tiri sadaqa rasuulullah, rasuulka Ilaahay run buu sheegay, waayo xadiisku wuxuu ahaa idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka, dembigaaga ayuu Ilaahay kugu dhaafay, hamiga Ilaahay kuu tagsiinayaa, waa kaaga tagsiinayaa. Rabbulcaalamiinku waxay tiri hamigii aan la harsan waayey, aan la hoyan waayey, Rabbulcaalamiinku waxa iiga tagsiiyey, bay tiraahday, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mahadda iska leh ina siiyey. Walaalaha qaaliga ah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam yaanan moogaanin, naftayda iyo naftiina waa ku borinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana siiyey. Waa nimco aad iyo aad u weyn, waa nimco adduun iyo aakhira ku anfacaysa. Adduunkana farxad iyo hamiga iyo murugada uga baxaysid, aakhirana Ilaahay dembigaaga kuugu dhaafayo, oo nabigu inoo sheegay uu yiraahday idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Marka Ubay binu Kacab uu nabiga ku dhahay, rasuulka Ilaahayow, haddaan ducadayda oo dhan aan ka dhiga saligaaga ka waran? Uu dhahay idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka, Ilaahay dembigaaga kuugu dhaafay, hamigaaga dembigaaga Ilaahay kuugu dhaafay, oo aakhiro Ilaahay subxaana watacaala adoo dembi la-aana oo Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga kuugu dhaafay ayaa tegaysaa. Hamiga iyo murugada adduunyadana dhibaatada la marayo Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu saqirayaa. Maxaa ka qiimo badan intaa u baahannahay, walaalaha qaaliga? Waa intaas. Ilaahay subxaana watacaala hana solonsiiyo. Rabbulcaalamiinku asaga ayaa solonsiinta iyo haleeshiinta iskale. Ilaahay hana hele. Mar walba waxaa ku ducaysataa Ilaahow waxaas i haleeshii, Ilaahow waxaas ii saqir. Maasha Allah, haddii Qur-aan akhriska kugu adag yahay, hadduu saliga nabiga iyo dikriyaasha kale kugu adag yihiin, haddii wax walba kugu adag, Ilaahay ayaa kuu saqiri kara. Markuu Ilaahay kuu fududeeyo bay kuu fududeysmayaan, markaasaa guuleysanaysaa. Laakiin hadday kugu adag yihiin, maxaaba guuleysataa? Wayba kugu adag yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa ha nagu sugo dhammaanteen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbulcaalamiinku inuu xaqa nagu sugo, cabsidiisa iyo Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaafkiisa iyo Ilaahay subxaana haleeshiintiisa kheyrka inuu Ilaahay subxaana watacaala uu nagu maxaa sheegay galladaysto. Asaga ayaa iska leh. Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa solonsiinta iska leh. Aamiin. Walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waan salaamayaa. Videoga like saara, maasha Allah tabaarakallah, dhammaantiin si walaalo badan u gaaro oo igu baraarugaan, maasha Allah, oo maasha Allah walaalahaas xasuusin ay u noqoto oo maanta saliga nabiga ay badsadaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.